Halkan waa janaalkeena xulashada wararka, saaxiib yaa loo diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah doorasho goor dhabeed kusoo islaatay magaalada Garowe. Ugu dambeyn waxaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, kaasoo bedeli doona gudoomiyihii hore xilka laga qaaday Dhoobo Daarood. Doorashada Garowe ka dhacay, sida ay u dhacday, shakhsiyaadka ku tartamay iyo qofka kusoo baxay ayaan warbixin badan kaga hayaa. Maxkamadda ciidanka militariga Soomaaliya waxay xukun dil ah ku riday rag loo haysto in Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka toogashada ee ka dhaca caasimada Soomaaliya. Tirada ragga dilka toogashada lagu xukumay ayaan warbixin dheer idinkaga hayaa. Sabab la yaab leh oo keentay in maanta magaalada Muqdisho laga waayay hilibkii lagu iimin jiray suuqyada waaweyn ee Muqdisho, waa maxay sababta? Qaramada Midoobena waxay shaacisay in Kenya ay ka bansheegtay kiiska muranka badda ee labada dowladood. Gudoomiye Mursalna waxa uu ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah ku saabsan doorashada Soomaaliya 2021. Tolo miyay dhici doontaa? Waxaa kaloo aad daawo doontaan Qatar iyo Turkiga oo markan ku loolamaya siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Khayrana waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub isagoo ku sugan magaalada la yiraahdo Biljamka, magaalo hoos tagta. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeena haddii aan eegnase, waxaan ku bilaabaynaa doorashadii Garowe ka dhacda maanta iyo ugu dambeyn shaqsi saaxiib dhowlaa madaxweyne Deni oo kusoo baxay doorashadaas ayaan eegi doonaa. Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka kadib doorasho laba wareeg qaadatay oo ka dhacday hoolka doorashada. Sidee wax u dhaceen? Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland kadib markii doorasho saaki ka dhacday magaalada Garoowe. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa u tartamaya ilaa saddex musharax, waxaana wareegga labaad u gudbay laba musharax oo kale ah Cabdirashiid Yuusuf Jabriil iyo weliba Jamaal Cismaan. Cabdirashiid Yuusuf Jabriil oo ah ninka loo saadaalinayay ayaa wareegga labaad waxa uu helay codad dhan 46 cod, taasoo ka dhigan inuu helay codadka ugu aqlabiyada badan baarlamaanku kusoo baxay. Sidoo kale musharaxa kale la tartamaya Cabdijamaal yaa isna waxa uu helay 17 cod, waxaana doorashada saaka ka dhacday Garoowe ay helay mid ay isku soo ugu dambeyn ay naqatay mid uu ku adkaado musharaxa madaxweynaha Dani oo watay. Khudbad labada dhinac ay jeediyeen waxay ku sheegeen in doorashada ay helay mid ay ku wada qanacsanyiin. Khudbadaha musharaxiinta iyo codeynta ayaa isku mar dhacday, isla markiina doorashada ayaa la gudagalay. Toddobaadkii hore Khamiisi aynu kasoo gudbna ayaa markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Dhoobo Daarood, kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanada oo muddo toddobaad gudihiisana xilka looga xayuubiyey. Shaqsiga kusoo baxay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa la sheegaya inuu yahay nin saaxiib dhow ay leeyihiin saaxiib dhow la madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay in doorashadu kusoo baxo waqti iyo weliba waqti badan waxaa geliyay, sida ilo xogaala ay sheegeen, madaxweynaha Puntland oo xalay malaayiin dollara ku bixiyey. Inkastoo guddoomiyihii hore xilka laga qaday Dhoobo Daarood isna uu ku sugaya deegaano hoostaga gobolkaasi Sanaag, halkaas oo awaawul ka dhana Puntland uu ka wado, isagoo sheegay in Puntland lagu kala tegay, kadibna markii loo awood sheegtay halkan uu ka doonayo maamul gaar ah inuu sameeyo. Laakiin guddoomiyaha loo doortay ayaa asna halkaa kasoo jeeda, waxaana la sheegaya shaqsi saameyn dhow ku leh deegaanada gobolka Sanaag inuu ka mid yahay. Wararka kale waxaa ku jira, saaxiib yaal, oo qeybka qodobada kale wararkeena ka haray, maxkamadda militariga Soomaaliya xukun dil ah ayay ku riday rag loo hayso kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxay ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo aan Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday xubnahan ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kale ah Shucayb Cabdilaahi Maxamed iyo weliba Sadiiq Cabdijabaar Xuseen. Labadani dhalinyaro waxaa loo haystaa inay ka qayb qaateen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Sadiiq Cabdijabaar waxaa loo haystaa inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta fulinta dilalka qorshaysan, waxaana lagu qabtay dilka Allah u naxariistay marxuum ex dable Maxamed Xasan Ibraahim, kaas oo bishii Maaj ee sanadka 2019 lagu dilay magaalada Muqdisho. Eedeysanaha kale ee Shuceyb Cabdilaahi Maxamed asna waxaa loo haystaa dilka saddex askari oo iyo weliba qof shacab ah uu Ahaa qofka shacabkan wuxuu ahaa nin ganacsadaha oo iibiya hilibka, waxaana maxkamadda kasoo hormuuqday eedeysanahan iyo weliba dadkii ku markhaati furayay ilaa saddex ka mid a askarta dowladda ee qof shacab ah. Dilalkan waxa uu geystay sanadkii 2017, 2018 iyo 2019. Shuceyb ayaa si gaara waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka saddex askari oo lagu kala magacaabo marxuum Ex Dable Xuseen Macalin iyo weliba Cali Jirow oo 2028-kii bishii lixaad 2017 uu dilay, iyo weliba ex dable Yuusuf Cabdilaahi Maxamuud oo isna uu dilay 9-kii bishii 12aad 2017, iyo marxuumka kale ee ugu dambeeya ee ex dable Cabdulaahi Ibraahim Xuseen Gambar oo isna uu dilay 5-tii bishii shanaad 2018, halka marxuum Cabdi Maxamuud ahaa nin shacab ah oo ka ganacsaday hilibka kawaanleyda ahna uu dilay taariikhdu markaa 27-kii bishii 11aad 2018. Waxaana sidoo kale dhaawac xabadihii uu furi ku dhaawacmay dhibane Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Dhammaan warbixinadan waxa ahayn kuwa la horgeeyay maxkamadda, ugu dambeynna maxkamaddu ay go-aan ka gaartay. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay xabsi daa-ina ku xukuntay Maxamed Cismaan Axmed iyo Ismaaciil Aweys, kuwaasoo ayna loo haysto fala la xiriira amni darro iyo ka qayb qaadasho. Labadan eedeysane ayaa waxaa loo haystaa in ay qorsheynayeen dilka gabar qaadka ku ganacsata ee magaalada Muqdisho, waxaana fashilmay iskudaygii dilkooda kadib markii ciidamada ka tirsan booliiska ay howlgal ku jireen ay ganacsatadani gacanta ku dhigeen, kadibna sidaana maxkamadda lagu horgeeyay ayagoo wata motobajaaj iyo weliba baskooladihii wax ku dili lahaayeen. Ugu dambeyn maxkamadda waxa ay sheegtay in qofka aan ku qanacsanayn xukunkan muddo toddobaad ay qaadan karaan raacfaan. Hagaag, weli wararkeen ayaa xulashada wararka aad ka daawanaysa. Sabab la yaab leh ayaa keentay maanta in suuqyada magaalada Muqdisho laga waayay hilibkii dadku ay cuni jireen. Waa maxay sababtu? Maanta oo Khamiis ah, suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho kuwooda hilibka lagu iibiyo ayaa hawanaya kadib markii shaqa joojin ay sameeyeen ragga hilibka ka ganacsada ee ganacsiga geela hilibka ah. 3da beri ee soo socota ayaa sheegay in ganacsada aysan keeni doonin hilib suuqyada Muqdisho, islamarkaana ay sameyn doonaan dibadbaxyo arrintaa quseeya. Ganacsatada hilibka iibiya ayaa dibadbaxyo sababay ayaa sheegay in dibadbaxyo ay sameyn doonaan kadib markii lagu kordhiyay lacagta laga qaado $100. Ayay sheegeen in marka laga qaado canshuur ahaan ilaa 200, hase yeeshee lacagta ay noqotay mid sii korortay. Ganacsatada hilibka iibisa ayaa dibadbaxooda waxay u sababeeyeen kadib markii lagu kordhiyay lacagta. Markii hore waxaa laga qaadi jiray $100, hase yeeshee waxa ay sheegeen in waa markii hore laga qaadi jiray lacagna $200, loogu daray 100 kaloo dheeraada, taana ay noqotay 300, culeysna ay wajahayaan. Ganacsatada $100-ka dheeriga ah ee lagu kordhiyay waxay sheegeen inaysan ka bixi karin lacagtaas, waxaana sheegeen in lacagtaas ay culeys weyn ku tahay marka loo eego dhaqaalaha yar ee kasoo gala xoolaha. Waxaa maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in ay ku kordhiyeen lacagta oo markii hore canshuur ahaan ka qaadi jireen $100, taasoo ay tilmaameen in culeys waa $200 culeys ku heday, laakiin 100 kaloo dheeraad ay ugu dareen. Duqa Muqdisho ayaa maanta oo Khamiisa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona la filayo inuu kulan la qaato si loo xaliyo ganacsatada cabashada muujinaya. Magaalada Muqdisho waa uu habeenaya maanta, ma jiro suuqyo lagu iibinayo hilibka, taasoo caqabad weyn ku ah dadka ku nool gobolka Banaadir oo hilib la-aan wajahaya. Warbixino xasaasi ayaa ka haray wararkeena. Aan eego, Qaramada Midoobey waxaa sheegtay in Kenya ay ka been sheegtay kiiska muranka badan dhaliya ee dacwadda badda ee labada dowladood u dhexeeya. Guddiga khubarada Qaramada Midoobey waxay soo saareen warbixinta sanadka 2019, waxaana shaaca ka qaadan in Kenya ay ka been sheegtay kiiska muranka badda ee u dhexeeya xukuumadda Nairobi iyo Muqdisho. Guddigan waxa ay sheegeen in Kenya ay marin habaabinayso shirkii ay dowladda Soomaaliya iyo weliba shirkadaha ah ee shidaalka qoda, kaas oo ay ku wada qaateen magaalada London 7dii bishii February, kaasoo lagu soo bandhigayo xogta qarsoon ee la xiriira saameynta shidaalka Soomaaliya ee laga sameeyey iyo weliba iibinta xirmooyinka shidaalka ee dowladdu ay London ku iibinaysay. Kenya ayaa toddobaad kadib shirkaasi waxa ay u yeertay safiirkeeda Soomaaliya ee London, iyadoona ay ku doodisay in Soomaaliya ay iibinayso xirmooyinka shidaalka ah, taas oo ah mid aanan suurtagal ahayn. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay markan in Kenya ay ku xadgudubtay qodobo badan kana bansheegtay kiiska dacwadda badda. Si kastaba, guddiga khubarada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay sheegeen in xogta lagu soo bandhigay shirkaasi aysan wax shaqo ah ku lahayn Aagga badda ee lagu muransan yahay labada dowladood ee taalo. Warbixinta Kenya ay gudbisanay mid been abuura ay ku xadgudubtay kiiska dacwadda. Guddigu waxa ay sidoo kale ay sheegeen in xirmooyinka shidaalka aan lagu xaraashin halkaasi keliyaasi Soomaaliya ay iibgeysay, wakhtiga la gadi lahaana weli ay harsan tahay. Warbixinta guddiga ayaa meesha ka saaray in mid ka mid ah sababihii Kenya ay u adeegsanaysay dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku qaadaysay Soomaaliya ah in maxkamadda la joojiyo, wadahadalna lagu xaliya arrinta. Dowladda Soomaaliya marar badan hore waxay beenisay in xirmooyinka shidaalka xaraash ah ay geysay shirkii London, waxayna sheegtay dowladdu in halka lagu soo bandhigo keliya saameynta shidaalka ee Soomaaliya ka sameysay gudaha dalka iyo meelaha suurtagalka in shidaalka laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Gudoomiye Mursal, waxauu ku dhawaaqay waqtiga doorashada Soomaaliya ay dhacayso. Talow miyay ka dabamari doontaa 2021? Cabsida la qabo maxay haystaan? Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii dambe waxau ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas maanta oo waa halkaasoo lagu casumay dhigiisa wadanka Itoobiya, wuxuuna halkaasi kaga qaybgelayay doorasho la filayo inay ka dhacdo toddobaadka dambe. Mursal waxa uu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay, aysan jiri doonin wax dib u dhac ah oo ku imaan doona doorashada baarlamaanka Soomaaliya, taasoo doodi badan ay ka taagan tahay, shuruudooyin badan ay ka taagneed. Doorashada xilligii lagu talagalay ayay dhici doontaa haddii Alla idmo. Waxaa baarlamaanka hadda gacanta ku haya sharciga doorashooyinka. Guddiga loo magacaabay waxaan rajeynaynaa in bisha Novembar ay baarlamaanka ka doodi doonaan, ugu dambeyna bisha December ayaa la ansixin doonaa sharciga doorashooyinka, ayuu yidhi gudoomiye Mursal oo la hadlaya BBC da. Waxaa kaloo uu sheegay in muddo xilaadka dowlad walba uu ku qoran yahay dastuurka, dowladana waxa ay muddoxileedkoodu yahay 4 sano keliya. 4 sano haddii ay dhammaatana waa waajib in la qabto doorasho, ayuu yidhi, asagoo meesha ka saaray qorshaha xukuumadda damacsaneed ee waqti kororsiga. Baarlamaanka Soomaaliya muddo kooban ayuu magacaaban yahay, sharciga doorashooyinka ayaana la filaya in dhowaan ay meel mariyaan, waxaana guddiga kadib ay gudageli doonaan nidaamka doorasho markii la meelmariyo sharciga. Xulista guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay inay u xilsaaran yihiin xubno loo xilsaaray arrintan ay ka shaqeyn doonaan doorashada. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka harsan muddo sanada oo keliya marka loo eego 2019 laga gudbayo 2020. Waxaa qorshu ahaa in la caddeeyo waqtiga iyo weliba nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, waana tan keentay in siyaasiyiin badan ay qalqal dareemaan. Qaar ka mid xisbiyada mucaaradka dowladda waxay ku eedeeyeen in xukuumaddu ay damacsan tahay waqti kororsi kaloo dheeraada inay sameysato, taasoo ay sheegeen in caqabad weyn ay ku tahay haddii ay xukuumaddu ay sameyso waqti kaloo dheeraada aan lagu ballamin. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga, daawadayaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo, nabadgelyo.